Waa hagaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadii taxanaha aad nooga barateen ee maalmahan xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbinaynay. Barnaamijkan ayaanu waxaanu diiradda ku saaraynaa laba su'aalood oo aad iyo aad xasaasi u ah. Labadaas su'aalood waxa ay yihiin: SSC maxaa hortaagan in ay cagaheeda ku istaagto oo qeyrkeeda wax la qaybsato? Saamayn intee leeg ayay ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland inaysan Khaatuma cagaheeda ku istaaginin oo markaas aysan la gorgortamin dadka deegaanka la degan oo xaqooda aysan dhacsanin? Haddaba su'aalahaas ayaanu rabnaa inaanu dadka su'aalahaasaan rabnaa inaan martideenna weydiino. Idinkuna khadka taleefonka ayaad oga qayb qaadan kartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan idin soo dhoweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Hadday Khaatuma cagaheeda ku istaagto oo aan loo arkinin dad ayagu kala daadsan ee u baahan in la caawiyo, ee loo arka dad ayaga u dhigma, mararka qaarkoodna ka wax soo saar badan dadka qaarkood, haddana isla mar ahaantaas dadka la gorgortamaya Puntland iyo Somaliland hadday ahaan lahayd, waxaa dhacaysa in laga haybaysto, hadalkoodana la dhegaysto. Ayagoo kala daadsan ma laga haybaysan karaa? Ayagoon ishaysanin horumar ma gaari karaan? Jacfaa jiriqda reerka dhexdiisa ah ayaa la degtay baa la leeyahay qoyskan ama deegaankan dadka degan. Waxaa barnaamijkan nagala qayb qaadanaya aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda SSC oo wejigiisu uusan idinku cusbayn, oo aan jeclay inaan soo dhoweeyo, waqtigiisa qaaligaana uga mahad celiyo. Waa Maxamed Suldaan Siciid oo ah aqoon-yahan halkan wax ku bartay, muddo fara badanna joogay halkan, isla mar ahaantaana deegaanka u dhuundaloola, xaqiiqada socotana la socda. Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Walaal, waa kuu mahadnaqayaa sidoo kale, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya, waa dhowa.
Waa hagaag. Waxaan rabnaa inaanu marka hore 5 daqiiqo ku siiyo, bal adiga in aad noo qiixdid intaana khadka teleefanada u furanin, barnaamijkan aanan kusii soconin. SSC maxay cagaheeda ugu istaagi weyday? Ma dhexdiinay dabku ka shidan yahay, mise beelaha darfaha ah, amaan idhaahdee Somaliland iyo Puntland baa dab idinku shiday oo horumarka gaari laadihiin?
Walaal, waad mahadsantahay adiga iyo dhegeystayaashaada Soomaaliyeed. Deegaanada SSC, sidaad og tahay, dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin, waa deegaano Soomaaliyeed, dadka degan ay taariikh qoran leeyihiin oo Soomaali jacayla, halgankii fogaa ee aad ogeyd, taariikh degan oo la og yahay dadka degan iyo taariikhdooda iyo rabitaankooda iyo soomaalinimadooda. Waxyaalaha ay maamulku u shaqayn waayey ee maamul uga hirgeli waayey ee dadku maamul ay u samaysan waayeen waxaan u nisbaynayaa: kow, dadka deegaanka oo markii hore qayb ka ahaa dhismayaasha maamulada Somaliland, oo ay markii hore islahaayeen maamul reer waqooyi oo Soomaaliyeed oo dadka waqooyiga u khidmeeya, nabadgelyadooda ka shaqeeya, hadhowtana Soomaali weyn wax ka raadiya, dareen noocaasoo dadkuna ku kala nabadgelayaan reer waqooyiga maamulna lagu raadinaya qayb ka ahaa. Markii dambena Puntland wax ka dhistay si hagar la'aana oo daacada oo ay islahaayeen dadka gobollada degan oo Soomaaliyeed oo isir wadaagta ah iyaguna ha ku kala nabad galaan, waa Puntland, dad dhibaatooyinka Soomaaliya ka jirana ha uga nabad galaan, qarankii Soomaaliyeed ee la raadinaya ee lumayna ee burburayna qayb ha ka noqdaan. Markii dambe ee labadaa qodob laga soo gudbay, caqabadaha ugu waaweyn ee deegaanku nabad u heli waayey, maamul shaqeeye u heli waayey, waxaa kow ka walaale Puntland iyo Somaliland oo labaduba ay ka go'an tahay si ayagu u jiraan, ay u shaqeeyaan, ay maamul u noqdaan dadka deegaanka SSC ee Soomaaliyeed ee nabadda jecel, ee horumarka jecel, ee gobonnimada jecel, ee Soomaali oo dhan halgankoodii iyo dhiiggii ay daadiyeen abaalka ugu leh, inayna maamul noqonin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maamul xasila oo deegaanka uga hirgeli waayey waxaa kow ka ah maamulada aan kuu sheegay, Puntland iyo Somaliland. Waxa kale oo aan la xaqiri karin oo aan la dafiri karin oo jira waxa weeye, walaale, dowladihii kala dambeeye federaalka ahaa ee Soomaaliyeed ee hanaanka federaalkii lagu heshiiyeen weli aftida dastuurkiisa loo qaadin qaybta ka ahaa oo ka gaabiyey inay aqoonsadaan oo ay maalgeliyaan oo ay isu soo dhoweeyaan dadkii deegaanka si maamul loo helo. Galmudug ma dhisanteen, Hirshabeelle ma dhisanteen, West, South West ma dhisanteen haddaan la helin dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo dhaqaale iyo talo iyo maskax shiil iyo isu soo dhoweyn iyo cagajuglayn intaba ku bixinaysa deegaankan. Iska badaa in intaa lagu bixiye.
Dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka kala dambeeyey, tan hadda ugu dambaysa ha noqoto, ilaa iyo tii Shariifka, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajaha hadda jooga, ayaan u hagar bixin dadkaas Soomaaliyeed ee tashaday, ee nabadda raba, ee maamulka raba, ee Soomaali weyn aaminsan inay qacan siiyaan oo systemkii dowliga ay qacan ka siiyaan.
Hagaag, waxaan rabaa marka hore intaanan u gudbinin dowladda dhexe Soomaaliya inaanu labadan maamul oo geesaha idinka xiga aanu eegno. Waa maxay Puntland problemkeedu? Waa maxay Somaliland problemkeedu ay u diidan tahay? Waa saa hadalka u dhigtay inay Khaatumo ama SSC ay cagahooda ku istaagaan oo markaas ay ku gorgortomaan siyaasadda iyo dhaqaalaha. Meesha aanu ognahay labada maamulba dhaqaalihii iyo siyaasaddiiba in ay markaas dad ayagu kooban ay gacanta ugugu jirto, siday doonaanna ay ka yeelayaan. Waa sida dadka nala soo xiriiray ay sheegayaane. Soo dhowow, waa maxay Puntland problemkeedu oo nafisila adeeg?
Walaale, Puntland problemkeeda intaanan u iman, horta Somaliland problemka ugu weyne ka yimi waxa weeye inay maadaama ay rabaan inay dalka ka go'aan, geographicallyna deegaanaduna ay waqooyiga ka tirsan, waxay u arkaan jiritaankooda dowlad raadinta ah inay deegaankan haystaan iyo waxyaalo kale oo u dheero cunsurinimo ah runtii. Taas waa hal qodob. Qodobka Puntland waxa weeye aad iyo aad nasiiba weliba dadka deegaanka.
Maxamed ow kaadi, Puntland intaan u gudbin waa inaan midba mar ka dhammaanaa si aan baashi noogu si wacan noogu socoto. Cunsurinimada dib baan ooga imaan doonaa. Maxaa isku xiraya Somaliland gooni istaaggeedii, ictiraafka ay raadinayso iyo idinka inaad laydin haysto? Waa saa hadalka u dhigtay.
Waxaa isku xidhaya dareenka siyaasiyiinta Somaliland ee Somaliland hadda maamula waxa uu yahay si go'itaan loo helo oo Soomaaliya looga go'o oo jamhuuriyad Somaliland la yidhaahda loo helo, waa in xuduudihii gumaystihii Ingiriiska oo dhan gacanta lagu hayaa. Hadday taasi suurtogeli weydo, waa sida iyagu u arkaane in badan ay qoraaladooda iyo doodahooda ay ku soo dareen, oo waqooyigii waa dhulkii geographically waqooyiga isku ahaaye Ingiriisku joogay uu kala go'o, waxaa adkaan doonta in Somaliland aqoonsi loo helo. Marka hal qodob oo muhiim xaggooda ka aba waxa uu yahay, waa qolada go'itaanka rabtee, gobolladii waqooyiga Soomaaliya laysku odhan jiro dhan ee Ingiriisku joogay in laysku hayo. Marka in maamul meesha ka samaysmo, inta aan la gelinba waxyaalaha kale rabitaankooda iyo waxyaalahaasoo kale intaan la gelinba, waxay qodob ka tahay haddii waqooyiga la kala jaro oo dhulkan waqooyiga SSC la rabo in maamulka loo sameeyo, dhulkii waqooyiga 50% buu ka yahay. Yani waxaynu ka hadlaynaa waqooyigii Soomaaliya 50% kamid a SSC noqonaysaa, waa Sool oo dhan inteeda badan, gobolka Togdheer qayb kamida iyo Sanaag intiisa badan. Waad qiyaasi kartaa dhulka waqooyigana intaasu dhul ahaan u badan yahay. Haddii marka dhulkaas uu go'o maamul noqdo, waxay u arkaan go'itaankoodii inuu suurtogeli waayey. Waxaa kaloo intaa u dheer oo cad oo madaxdooda in badan ka hadashay oo aan qarsoonayn, waxyaala historical facts oo la heli kara ah, inay u arkaan deegaanadan maadaama jira halgan hore oo ay iskagaba soo horjeeda waqtigii Daraawiishta deegaanadan ay Ingiriiska la dagaalamayeen, markii dambena Amxaaradii Xaylaslaasiya Miliq iyo waa Miliq ku xijiyay ay la dagaalamayeen ilaa Zayduutu iyo ninka Ilyaasu la odhan jiray, dagaal weyn oo taariikhada qoran uu yahay, iyaguna ay macaamil la lahaayeen dadyoogaa kaleeto, waa Ingiriiska iyo mararka qaar xitaa dadka kale lala dagaalamayeen. Waxaa jira waxyaalo historical oo dadka deegaanka ku kala duwan yihiin. Arrinta go'itaanka taasaa marka kasii dara, iyaduna oo ah arrin taariikheed oo ah wax allaale waxa dadka deegaankuna ay kasoo horjeedeen, cid allaale ciddii ay la dagaalameen. Taariikhda haddaad ku noqotid, walaalaha iyo gacan saar bay la lahayn macaamil hoose.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta kaloo aad ka dhawaajisay, cunsuriyada. Dad isku dhiiga, isku diina, isku afa, isku ummad ah, wiil iyo abtigiisa see isku cunsuriyeynaya?
Cunsuriyaddu fasil dheer bay u baahan tahay. Cunsuriyadda waxaa ka mid ah waxaad adigu doonaysid ee adigu aad u aragtid inaad u qalantid ee aad u aragtid inaad mudan tahay, markaad walaalkaa u diidid, walaalkaa kula dhiiga, kula dhaqana, kula afa, kula dhaqan hoosaada, kula xeer wadaaga, kula ood wadaaga oo aad isdhasheen. Cunsuriyadda ereyga ah waxaan u isticmaalay habudhaqanka soo taxnaa laga soo bilaabo ilaa iyo intii Somaliland la sameeyey ilaa iyo maanta, waxa ciidamo dadka deegaanka lagu dulhayo ee lagu xidhayo ee lagu caburinayo ee lagu cagajuglaynayo ee lagu ilhaanaynayo ee dhulkoodii lagu dhibayo waa nooc cunsuriyadda siyaasiga ah ee isirdiidka ah ee fog ee waxaynu ku fasilnaa aynaan garanayn salka ku haysta. Kala fogaansho siyaasadeed maaha, kala duwansho aragtiyeed maaha, wayba jirtaa taas oo mabaadi ahaan baaban isku haynaa, taa waaba la isku raacsan yahay. Laakiin in dadka deegaanka waxaa markhaati ah Laascaanood imka marka mudaharaad yar ka dhaco ama degmooyinka ay xukunto degma gobolkaasu, Sida dadka loola dhaqmo, sida dadka loo xidhay, xitaa jeelashii ayagu maamulayana Laascaanood ku yaalay, Xudun ku yaalay, Taleex ku yaalay, meel walba ku yaalay, ayna dadka ugu xidhayna, dadka ugu dhaadhicinaya, dadkii la xidhay ee la soo daayay ee dadkan anigu ka mid ahay ee qoraalada sameynaya aan waraysanay, qaabkii loola dhaqmay markii jeelash la geeyey, qaabkii loogu dhagaahadlay, waxaasoo dhan waxay muujinaysaa cunsuriyad Soomaalida dhexdeeda.
Waayahay, haddaanu ka gudubno Somaliland, waa maxay Puntland problemka idinka haysta cagihiina aad uga istaagi kari laadihiin ee dhibaatada idinka haysata?
Puntland dhibta ka taagan way ka kaar badan tirta Somaliland, dadkuna iga filan maaya inaan sidaa idhaahdo. Sababto waxa weeye, Puntland deegaan Soomaaliyeed, dadka degan aanu isirnahay, qaabka Soomaalidu waa qabaa'ile, qabaa'ilada marka la eegayo dhismaheediina si hagar la'aana oo dhammaystiran oo walaaltinimo ah aan uga qayb qaadanay, aanu dhisnay. Markii dambeetana madaxdii Somaliland, nasiib daro Puntland weeyaane, qaabkay shacabka ula macaamileen ah ama inay dhulkii wala ilaaliyaan sida dastuurka Puntlandba ku yaalla, deegaanadii la wada dhistay in la ilaaliyo. Haddii Puntland taa ka gaabisay oo ay awoodi kari weyday oo dastuurkii ay qoratay u awoodi kari weyday inay waafajiso deegaanada ay ilaaliso, amnigoodii sugto, xuduudihii sugto, oo khidmadii dawliga ahayd iyo khidmadii mujtamaciga ahayd dadka in mashaariic loo sameeyo ay awoodi kari weyday, waxaa laga filanaya dadka deegaanku ka filanayaan inay u ogolaato dadka deegaanku maamul ay iyagu leeyihiin oo maskaxdooda ka timi oo rabitaankooda ka yimi oo iyaga u khidmaynaya oo cadowgaa weyn ee haysta ay iskaga celinayaan ee dadkoodii qaxinaya, dadkoodii dhibaya, in loogu hiliyo, gacan lagu siiyo. Dadka deegaanka waxay ka filayaan madaxda Puntland hadday awoodi kari weyda inay dhulka difaacdo oo walaalahood ilaaliso, Soomaaliya midnimada aaminsan dariska la haddii deegaan la eegana ay dad wadaagaan, inay gacan ku siiso. Waxaan rabaa bikulli ixtiraam, anigoo ku ixtiraamaya, inaan si fiican u garnaqsano. Annagu Puntland diidmo weyn iskuma hayno, Soomaali weyn baan wada aaminsannahay, deegaan baa naga dhexeeya, dad walaalaa baa nahay, Puntland waxbaanu ka dhisanay, cunsuriyad weyn oo dadka u dhexaysaana ma jirto. Laakiin marka ay yidhaahdaan dadka deegaankaa kala daadsan, dadka deegaankaa is haysta, iyagaa dadyogu la kala safan, waxaan rabaa inaan uga jawaabo tix gabaya haddaad isiinayso oo laba sakana oo uu dhoodaan markii uu garnaqsanayo gabaygiisi garnaqsi ku jiray, yacni sida deegaanka ugu hagar baxay madaxdii Puntland iyo sida ay madaxdii noola dhaqatay. Tixdaa gabayga ah tuduca ka mida, walaal, ee ahaa: "Gurgurshaaga kii aan u raree gabanada u saaray, isna kayga soo gowracaan gacalkay moodayey, gacanta maroodiga ninkan galab galab siinayey, isna gows libaax igu ridaan gacalkay moodayey." Ujeeddada waxa weeye, markii Cabdullaahi Yuusuf uu rabay inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, ciidamadii naga ilaalinayay Somaliland rabitaankoodana ogaa ee noo fadhiyey xuduudda gobolka Sool, waxaanu ku darnay Cabdullaahi Yuusuf Axmed si uu madaxweyne Xamar uga noqdo. Markii Puntland isqabsatay ee Cabdullaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac isqabsadeen, dadkii in Puntland dib loo mideeyo oo midnimadeeda ka shaqeeya deegaankay ahaayeen oo ay nooga dhinteen dadaan tamar aan tiro lagu heli karay. Ujeeddadu maxay ahayd? Waxaan diidinay in Puntland burburto, in dadka Puntland kala yimaadaan, laakiin in maanta laygu mana sheegto la idinka iskhilaafsan, ninkii aan anigu dadkayga ugu diraya Xamar si uu madaxweyne ugu noqdo, kii aan anigu Puntland la ilaalinayay, waxa weeyaan waa nasiib darro weyn. Libaax nin galay iyo nin galadayba og.
Waa hagaag, waa gartay. Waxaan furaynaa khadadka telefoonada haddii Ilahay yidhahdaan, fursad siinayna dadweynuhu inay ra'yigooda ka dhiibtaan waxa kastoo aad aaminsan tahay iyo deegaan walba kusoo jeeda. Halkaan waad u simantihiin, xor baadna utihiin inaad ra'yigiina si hufan u cabirtaan. Maxamed, waa gartay arrimaha Puntland aad ka hadlaysay, Somaliland hore aga soo hadashay. Waxaad ku celcelisay inaad Puntland isir wadaag tihiin iyo deegaamadii maqnaayoo lagu heshiiyey inay maqan yihiin. Deegaamadaas gobolladii waqooyiga Soomaaliya la isku oran jiray, marka la eego Laascaano dhinaca Somaliland bay ka tirsan tahay, haatana ayagaa maamula. Ma Puntland baad leedahay Laascaano aadoo qabsada, berit subaxoo dhiiga ku daato? See wax ku wada?
Walaale, dastuurka Puntland, maadaama dadka deegaanku ay wax ka samaysteen Puntland sharciyan aynu ognahay, oo isimadii deegaanku siday u dhammaayeen marka hal isim laga reebo ay tageen Garoowe oo ay qayb ka ahaayeen dhismihii Puntland, isla dastuurka Puntland qodobkiisa 7aad faqradda 1 ilaa 4 haddaad akhrid dastuurka Puntland oo isagoo PDF file laga heli karayo PDRC website-kooda ku jira hadda, waxaa ku taala midnimada dhulka Puntland ilaalintiisa waxaa u xilsaaran dowladda Puntland. Markii deegaanka la qabsanayay, Puntland baa joogtay, ciidamadeedaa joogay, saraakiisheedaa joogay. Intii aan Puntland la dhisin, Cabdixafiido, Puntland intii aan la dhisin, Dowladda Soomaaliyeed markay burburtay ilaa 1998 deegaanka annagaa joognay, dad kale baa maamulayay. Somaliland miyay qabsatay? Maxay u iman weyday? Haa, Somaliland baa, Puntland baan rabaa inay soo celiso Sool. Iyadaa gacanta ka bixisay, iyadaa maamulka mas-uulka inuu deegaanka yimaado. Madaxda deegaanka Puntland baa la rabaa inay gacan ku siiso dadka deegaanka in la soo celiyo deegaanka, dadka deegaankuna markaa ka tashadaan waxay yeelayaan, yagaa xaq ule waxay yeelayaan, maamul bayna rabaan.
Waa hagaag. Dastuurka maamul goboleedkaas sidaas aa sheegtay waa ku qoran, kan Somalilandna waxaa ku qoran in ay ka mid tahay dhulkii gobollada waqooyi ee Ingiriisku maaragtay xuduudda u sameeyey. Sidaas awgeedna ay Laascaano oga tirsan tahay Somaliland, aysan kaga tirsanayn Puntland. Labada dastuurba rag baa gacantooda ku qoray, maan wax laga bedeli karaynin?
Waa laga bedelayaa. Waxaa looga bedelaya horta Somaliland iyo dadka deegaanka waxba kama dhexeeyaan. Somaliland qori afkii bay deegaankan ku timi, ciidamay ku timi. Dadka deegaanka Somaliland ma rabaa, waxayna u rabin waxa weeye dad Soomaaliyeed weeyaan, deegaan Soomaaliyeed wax mushkilada male in lala macaamilo. Wiilka Gaarisa jooga iyo Wajeer buu la mid yahay wiilka Hargeysa jooga, wax mushkilada anigu ma arko. Laakiin qadiyadda kala go'a Soomaaliyana marnaba ku heshiin oo ah qodob weyn oo dadka deegaanku marnaba ayna aqbalayn. Waxa meesha waxa weeye Somaliland iyada hawsheeda halkaasoo ku dhamaatay, qori bay ku timi, qorigaasi ama ku tegay ama maskax kalaa shaqayn doonta. Arrinta Puntland waxa weeye madaxda Puntland waxaa la gudboon oo taariikhdu xusi doontaa, dadkan deegaanka SSC dulmi weyn bay ka galeen, tacaddi weyn bay u gaarsiiyeen, dadka deegaankuna ma ilaawi doonaan. Mahmaahdian hadda kuu sheegaya weeyaan, dadka deegaanka waa dad taariikh leh, waa dad gob ah, waa dad Soomaalida dhaqankeeda yaqaana. Libaax nin ganay iyo nin galadayba. Puntland madaxdeedu waxay deegaanka ka geysteen iyo xarkahay xidheen iyo lugooyadii iyo dhiigbixintay ku sameeyeen maamuladii la rabay in dadka loo sameeyo iyo hiil la'aanta u hiilin waayeen gabdhaha laga xidhxidhayo maalin walba Laascaanood iyo dadka jeelasha ku jira iyo deegaanada la boobayo iyo niyad jabka iyo hanjabka la gaarsiiyey dadka Daraawiishta ee qabka leh, hanka leh, taariikhda leh, taariikhda anana ilaawi mayno.
Waayahay Maxamed, aad baa umahadsantahay. Daawadeel, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, qaybteeda Facebook ayaa daawanaysaan. Kulligiina waqtigiina kaga mahad celinaynaa iyo sidaad ugu xirantihiin. Khadka teleefanada ayaan dhowr qof fursad siinaynaa intaanan Maxamed usoo noqonin. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Jaalla, waa kusoo dhaweynaya. Magacaha, xaggeesa dunida ka joogta?
Aad iyo aad baan Cabdixaafid oo kuu salaamayaa, waan dhowahay. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Baashe. Adiga iyo martidaadaba waan salaamayaa. Waxaan joogaa waddanka New Zealand.
Waayahay, barnaamijka waa la socotay, maxaa kaaga baxay? Waa maxay su-aashaada?
Aad iyo aad waan la socday. Waxaa iga baxay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa qorax soo baxday sacaba laguma qarin karo, waa wax iska cad. Anigu waxaan kasoo jeedaa deegaamada hadda laga hadlayo oo Sool, Sanaag iyo Cayn, oo aan odhan karo waa isku xidhka dee Soomaaliya inay kala godo, inay wada jirto. Adduunyadana markaynu ognahay, haddii dad yidhahda waanu go'aynaa oo waanu ka goosanaynaa waddan kale, shuruuc baa jirtay, system lagu kala baxo.
Ha, laakiin caawa kama hadlayno go'itaanka iyo gooni istaagga Somaliland. Waxaan ka hadlaynaa SSC maxay cagaheeda ugu istaagi weyday, maxaa hortaagan, saameyn intee la-eg bay Puntland iyo Somaliland ku leeyihiin, sidee dadkaanuna danahooda iyo ayatiinkooda ugu tashan karaan? Taas waa waxaan ka hadlayno.
SSC waxay cagaheeda ugu istaagi leedahay laba caqabadood weeye.
Kow, tan koowaad waa maxay?
Ta koowaad waxa weeye Somaliland oo rabta inay go'do, Soomaaliyana kasoo horjeeda weeye. Ta labaadna waa Puntland.
Waayahay, qodobkaas gooni istaagga waa garanay. Puntland maxaa ka jira?
Puntland waxaa ka jira dastuurka Puntland 1998-dii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo lix gobol oo kamid a gobolada Soomaaliya iyo degmada, shan gobol iyo degmada Buuhoodle baa lagu dhisay Puntland. Dastuurka Puntland bayna ku qoran tahay, dadka deegaanka horey ka dhisteen. Puntland markaa inay difaacay xuduudaha ilaaliso oo deegaanka maamulka gaarsiiso way ka gaabisay.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
2.
Waa mahadsantaha, waqti badana ku siiya. Rallo, halo.
Halo.
Aa, soo dhawo walaal, magaca, xaggee soo joogtaa?
Asalaamu calaykum Cabdixaafid, waa Liwaaxi Bashiir Ayuur.
Ninkaa Bashiir la yidhaahdo waa ninaan caadi ahayn. Bashiir, waa kusoo dhaweynaya, waa ninkii aaminsanaa gooni istaagga Somaliland.
Waniga aad baan u salaamayaa adiga iyo ninka Maxamuud, aad baan idiin salaamayaa iyo akhyaarta ku dhegeysanaysa walaal.
Soo dhawow Maxamed Bashiir, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga ee wiig walbaa nagala qayb qaadatay barnaamijyadan. Ra'yigaaga xaqor baa u tahay, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay. Waxaan rabaa inaan waan dhegeysanayay runtii. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo arrintaa caqabadda hortaagan SSC. Maxay U noqon weyday maamul gooni ah oo ka madax banaan Somaliland iyo Puntland?
Waaya, maya, su-aashu saas ma ahan. Su-aashu saas ma ahan. Maxay maamul ka madax bannaan u noqon weyday ma ahan. Maxay aayatiinkooda ugu tashan waayeen oo keyrkooda wax ugu qaybsan waayeen oo ay u noqon waayeen dad isku duuban oo markaa ku gorgortama nambarkooda, deegaankooda, khayraadkooda, oo markaa laga haybaysta halkaas wey, saaxiib?
Okay, wallahi ni horta waa su-aal fiican. Anigu waxaan aaminsanahay in maanta dhibaatada koowaad ee na haysata waxaa weye horta waa anaga nafteeda shaksiyan, dadkayga deegaankaas haysta, ma garata?
Waaya.
Puntland iyo Somaliland, anigu maanta haddii la dhaho mid raac, midna ma raacayo, laakiin waxaan aaminsanahay dhibaatada beesiga koowaad ee na haysta waa anaga. Anagaa haysana, anagana runtii maanta maamulka iyo deegaanka intaba anagaa curyaamina, ma garata?
Waaya.
Waxaanu ku curyaamina waxaa weeye reerka niyo horta marka la dhaho SSC, marka la dhaho anaga keliya ma degno.
Waaya, idinku yaa tihiin?
SSC waan anagu dee reerka yani majority la sheego inay degaan ama dhulbaantaba.
Waayahay.
Waa nala dega haddeer Sanaag oo kalaa waxaa dega reerka Warsangeli la yidhaaha ugu badan.
Waaya.
Sool anagaa degna waa sax, Caynna anagaa degna waa sax, laakiin runtii anigu waxaan aaminsanahay reer SSC oo dhan maanta dhibaatada koowaad oo hortaagan waa anaga.
Waayahay Bashiir, waxaan rabaa dhibaatada inaad qodobaysid because waxaan rabaa in dad kale fursad siiya khad ku jira.
Okay, dhibaatada koowaad waxaa weeye horta SSC dhowr jeer maalintii Puntland la aasaasay kadib shirar badan baa la iskugu yimid, dadka deegaanka way yimaadeen. Waxaanu dooni kali weynay inaan intaan dadka deegaanka u tagno ku dhahno: "War anagu waxaasaanu wadnaa, maamulka SSC baanu wadnaa, nala dhista." Dhulbaanta intuu halkaa tegay Taleex, intuu keligii meel soo xidhay, wuxuu yidhi: "Anagaa SSC, anagaa dadka hogaaminna." Reerka Warsangeli la yidhaaho iyo reero kaloo meesha degan waxay xaq u lahaayeen in nala dhistaan haddaan madaxweynaha qaadanin ku-deegaanka la siiya, haddeen haddii aanu ii sheeg madaxweynaha iyaga siinana caasimada qaadano.
Waa hagaag Bashiir, Bashiir, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Ii kaadi Bashiir, halkaa igu hay. Waa hagaag. Maxamed, waxaa muuqata inuu Bashiir leeyahay berigii Taleex lagu shiray bay taladuna seegtay oo bahashu ma ahayn bahal loo wada dhan yahay ee qoyskoo keliya shiray, ayagaana iscaleema saaray, marka qoysas kalaad ka tagteen oo gudihii baashii ka qarriban tahay buu leeyahay.
Bashiir, kelmaddaas waa kelmad xaq ah oo ixtiraamkeeda mudan, laakiin waxaan rabaa inaan hal mid ugu daro. Caqabada jirta keliya ma ahayn arrintaa laga ilduufay ahayd in arrinta la ballaariyo. Markii Taleex lagu shirayey, dadka gudahooda deegaanka, dadka markaa shiraya la nabadeeyo, laisu soo dhaweeyo, dabeedna wufuud loo diriyey ergooyin deegaanada wax dadka wax ka degan ee qaybta ka ah, sida beelaha uu xukumaya kale. Laakiin taa hal mid baa ka darnayd. Waxa ka darnaa wuxuu ahaa waxaan ogolaynba in wax najaxaan oo SSC maamul laga sameeyo. SSC markaynu leenahay qabiil lagama hadlayo, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed baa degan, sida maamulada kaleba ay u degan yihiin. Cidda aan ogolayn inay najaxdo oo dadkii ku shiray Taleexna xagaldaaciyey, dadka Sanaag deganna aan ogolayn inay dadkii Taleex ku shiray la shiraan ama la heshiiyaan, qabaa'ilada kale Sanaag SSC wax ka degan aan ogolayn inay shiraan, waxay ahaayeen kow, Somaliland oo aan ogolayn oo mabdi'iyan iyadu ogol sidan oo xagaldaacin ku waday, iyo runtii dowladdii dhexe Soomaaliyeed la rabay inay maalgeliso. Halkaa Puntland waxaan ugu dhaafay waxa weeye, haddii la awoodi lahaa oo la heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo gacan u bixinaysa sida ay ugu hagar baxeen Galmudug oo kale, ee dhaqaalaha loogu bixiyey, maskaxda loogu bixiyey, ciidamada loogu bixiyey, talada loogu bixiyey, dowlad Soomaaliyeed oo federaal oo dadka u hagar baxda haddii la heli lahaa, waxaan aaminsanahay beesha uu sheegaya Sanaag degan iyo kuwan Sool degan in dowladda Soomaaliya isu keeni lahayd, la midayn lahaa, dhaqaala lagu bixin lahaa. Ciladu waxbaa ka jiro, laakiin sidaa ma wada aha.
Khadadka telefoonka dib u noqon, nin odaya ku jira. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kuma ninkaasoo xaguusi jooga?
Cabdixafiidow, waxa weeye Axmed Dooda, waxaan joogaa Sweden. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka qayb ka mida noqdo. Dadka Soomaaliyeedna meel walba joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan u malaynayaa barnaamijka bilowgiisa waa la socotay, meesha xaaladdu maraysana waa maqlaysaa. Maxaa kaaga baxay? Waa maxay su-aashaada ama ra'yigaad ku biirinaysa barnaamijka?
Cabdixafiidow, waxa weeye runtii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dadka dega, waxaan ku ammaanayaa inay yihiin dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel, taariikh ahaanna ku suntan in mar walba ay gumaysiga la dagaalamaan, Soomaali madax bannaan oo qurxoon oo midaysanna jecel.
Waayahay, pointigaagu waa maxay, saaxiib?
Waxaan ku dhaliilayaa runtii
Inuusan qofna qof noqon karin. In dee ninka la yidhahdo Siciid Deni iyo Morgan iyo Cabdiraxmaan Farole ay noqdaan iyo inay noqdaan ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxbaa u dhexeeya oo ah ayagu inay maamulkooda gooni u dhistaan oo dad maamula dhul iyo deegaan bay haystaan, inay maamul ka madax bannaan noqdaan, aayahooda iyo mustaqbalkoodana inay ka tashadaan sida dadka Soomaaliyeed oo kale. Deegaan.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Khaladka telefoonka isku haya. Hallo, hallo. Kor hadal oo ku maqlaa. Magacaa, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Ingiriiska, ku joogaa Kaarbel, xaafadda ku xigta.
Aa ku soo dhaweynaya, walaal.
Barnaamijka sii dirisa maanta aan dhegeysanay.
Waaya.
Dhulbaanta waa tolkayo.
Waaya.
Warsigna waa tolkayo.
Waaya.
Waxaad ka hadlaysay wax macquula maaha.
Waaya, noo sheeg waxaysan macquul ahayn.
Waxay macquul ahayn. Dhulbaanta waa niman tol lahay, Cayn iyo Sanaag iyo gobolka Soolba way degno.
Waaya.
Waxay doonayaan ay doonayaan ama ay diidayaan, raalli baanu ka nahay.
Waaya.
Aduu laakiin waxaad qodaysa ma soconayso.
Waayahay, aniga iyo adiga baasha nagama dhexaysa, idinka iyo waxay idinka dhexaysaa maamulada ay isdhex jiiftaane.
Aduu gafur culus baa tahay, gafur culus dhashay baa tahoo. Waxaad qodaysaa inaad gobolkii Somaliland iyo Soomaaliya wax ka keegtide, ma soconayso. Gurigaaga haysto, eelaygu haysto.
Ha, waaya, ma dhamaysatay?
Meel soo dhig.
Ma dhamaysatay?
Kaar baynu hoo imika inaan ku boolis kuu sheegaan samayn kara anugu.
Markaa booliskii sheegtay maxay samaynayaan, cami?
Boolisku waxay samaynayaan dee inaad ummadii Soomaaliya abuhi samaynayso.
Waxaan kugu dhiirigelinayaa si degdeg ugu degdega badan aad booliiska u sheegto oo tirahda Cabdixafiid baa arrintaas wada.
Cabdi Xaafid mataqaa waa ummad Soomaaliyeed. Soomaalidu waxa dhaqan bay leedahay ummad.
Wuu ku mahadsan yahay ninkaas weyn oo aflagaadoonaya. Halkan dadka lagama aflagaadeeyo, fursad baan siiyey uu ku saxo. Waxaan jeclahay dadweynaha Soomaaliyeed u sheego waxaad adigu qabtid oo kaa dhex guuxaya si hufan usoo gudbiso, laakiin ha isku dayin aniga inaad ii sheegtid waxaan soo gudbinayo saan usoo gudbinayo, because I don't like to be directed by anybody. Hoosta ka xariiq. Wahagaag, qof kalaan fursad siina. Maxamed Raallihow, halow. Ninkaasu boolisku ku maqanya, waa sugaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Waa kusoo dhaweynaya. Magacaa, walaal?
Magacayga waa waxaa Faysal baa Faysal.
Faysal, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Ethiopia, Jigjiga.
Soomaali Galbeed.
Haa.
Waayahay, barnaamijka waa la socotay. Waxaan rabaa inaan fursad yar ku siiyo. Bal soo dhaqsaniyo, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kolley inkastoo laga fiican yahay in arrimaha qaarkood la farageliyo oo maaragtay, anuu eedda waxaan saarayaa dadka deegaanka Sool baan saarayaa, gaar ahaan Sool, Sanaag ma ahan.
Waaya.
Horta marka la Sool iyo Sanaag iyo gobollada kale oo Bari iyo Nugaal iyo Mudug, waxa maaragtay reer Sool ay u yidhaahdaan Sanaag Bari baan rabnaa, barina ma rabno Boosaaso, ma jirto. Waa saddex reer oo siman weeye marka reer ahaan Soomaali loo fiirsho. Marka dhibka ugu weyn ee dadkaas haystaa waxaan u arkaa anigu inuu yahay dadka Sool oo si aada u kala qaybsan, kala qaybsanaantooduna aysan xaddaaf tahay. Waan qirayaa inay jirto in maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland labaduba xagaldaacin ku hayaan.
Xagaldaacintaasee looga gudbi karaa oo dad siman oo walaalo ah oo deegaan iyo dad dhiig iyo Soomaalinimo ka dhexayso u noqdaan, cid walbana xaqeeda ay u hesha?
Waa arrimaha dhibaatooyinka haysta Soomaaliya, Soomaalida bay ka mid tahay, oo waayo madaxda Soomaaliya matalaysa waa danaystayaal weeye. Sida hadda madaxweynaha Puntland oo kale, Deni, waa nin danaystaa oo tiisa eeganaya, umana danaynayo dadka reer Sool iyo dadka reer Nugaaleed iyo kuwa Bari iyo kuwa Mudug midnaba, tiisan buu eeganayaa. Marka anigu reer Sool waxaan kula talin lahaa Sanaag Bari ha iska reebaan, waayo gobolka Sanaag Bari dadka degani waa ka dhib yar yahay dadkan, dhibtoodu badanaa ma badna, maamulkooda way haystaan, waana ka faa'iidaystaan hadda Puntland oo waxqabad bay la leeyihiin.
Dhulkoodana dagaalla kama dhacaan sida meelahan oo kale.
Wagaag, waqti badan baan ku siiyey, waa mahadsan tahay walaal. Waqti badan baan ku siiyey, waa mahadsan tahay. Qof kalaan fursatiin Maxamed aan kusoo celinaya. Halow Enar, naga daadi adigu, waa ku ixtiraamnay, waa kula hadalnay, waa nagu soo noqotay. Si weyn u hadalo, codkaaga cadkaaga gooso.
Maya walaal.
Haddaad caytintid hawadan kaa saaraya saaxiib, kugu ixtiraami maayo inay caydid aadna waqti badan iga qaadatid adigoona caytaminin, ra'yigaaga soo dhiibo.
Ani waxaan ku leeyahay cagtoo dhig, cagtoo dhig, waxaad wadaa ma soconaysa.
Waayahay, maxaan wadaa aan soconaynin? Noo sheeg.
Waxaan soconayn gobolkaaga iyo xaafadda ka timi hagaaji marka hore adu.
Waa gartay, gobolka xaafadda ha ii dambaysee, maxaa khaldan baan ku weydiiyey.
Kuu dambayn maysa, gurigaada ka timi hagaaji iyo Soomaali kale iyo gobolada Somaliland iyo Sanaag ka bax adu.
Waay uga baxayaa?
Xaafadaadii qabo adu.
Waayaan uga baxayaa?
Waxaad uga baxaysaa Soomaali waa dad walaalaa.
Ha, laakiin hadday walaala yihiin maxaad oga baxay ii tiri?
Waxaan ku leeyahay walaal, aad baan ku garay, aad lafaga cad baan garanaya walaal.
Maya, garashadeeda iska ilow. Haddii aad tiri Soomaali walaalo, maxaad aniga igaga saartay?
Waxaan kaaga saara walaal, caqli badan baan ku bediyey.
Caqli hee?
Caqli badan baan ku bediyo.
Maya, waxa ay badaysa iska dhaaf, Soomaalinimada maxaa iiga saartaan ku yidhi?
Soomaali waxaan kaaga saara walaal, ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta nabadgelyo iyo horumar ma horjeedna.
Cami, waxa weye ma doonayso inaad ila nala munaaqashootid oo si hufan noola hadashid, waa iska dabameeraysanaysaa. Mar kale bar fursad aan ku siiyey, nin weyn baad la hadal eg tahay. Waa maxay waxa aad Soomaalinimada aniga iga saaraysid oo dadka kale Soomaalida walaalaha iyo nabadda inagu noolaa u rabtaa?
Soomaali, Soomaalinimo, Soomaali, Ilaahay Soomaali Ilaahaa barakeey meel joogaanba.
Waxaan kaa codsanayaa, booliiska muu yeertay weli mise waa ku maqan tahay?
Anigu booliska lambarkaaga waa qala, guriga waa qala, guriga waa qala.
Waaya, waa is arkaynaa marka haddaan raggeedii tahay isku keenkeen booliiskan u yeer. Guul baan kuu rajeynayaa, mahadsanid. Ninka odagaa telefonkiisa waa block garaynay, wuxuu wadaa ila meerayso iyo waqti lumis. Waa mahadsan yahay. Waagaag Maxamed, gabagabadii aan ku suganahay, 10 daqiiqo kale noo haray, dad badan baana soo garaacaya, fursad siinaynaa. Maxaa kaaga baxay ninkii ka soo hadlayey Jigjiga, Soomaali Galbeed?
Walaalkaa Faysal ee kasoo hadlaya Jigjiga, waan maqlaya hadalkiisa. Waxaa dadka degan horte, dadka Soomaalida waxaa la rabaa in hal mid loo caddeeyo. Marka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa deegaano Soomaaliyeed, qabaa'ilo Soomaaliyeed oo kala duwan baa degan. Hal qabiil ma degana, laba ma degana, 10 ma degana, qabaa'ilo ka badan baa degan. Dadka degan maslaxadoodaa isku xidhan, deegaankoodaa isku xidhan, taariikhdoodaa isku xidhan. Maamul hirgala oo shaqaynayo dastuurka Soomaaliyeed ee federaalka waafaqsan si loo helo maslaxadda deegaankaa dadka wada degan baa isku wada xidhan. Waxaan Sanaag looga tegayn, Soolna looga tegayn, Caynna looga tegayn oo ah deegaanada ballaaran Buuhoodle xukunta, waxa weeye maslaxadooda ayaa waxay tahay mid isku xidhan xagga horumarka, xagga amniga, xagga isdhexgalka bulshada, taariikhdii hore waqtigii gumaysiga. Waa dad maslaxad marka lagama tegayo, waa deegaan isleh walaalaha iyo Sanaag degan. Dadka khalad bay u fahmaan. Waxa weeye annagu waxaanu diyaaru nahay oo haddii dadka deegaanada Sool iminka degan iyo Buuhoodle aanu haddaanu nahay oo aan imika magacooda kuba hadla, aanu diyaaru nahay madaxtinimada iyo maamulka iyo saldanada maamulkaasu yeelanayo. Annagaaba diyaar u ah walaalahaya inay qabtaan. Waxaan isku aniga walaalahaya waxba iskuma haysano. Dad kale iyo maamulo kale iyo siyaasiyiin kale baa arrinta siyaasadaynaya wajahaynaya, laakiin dadka deegaankanu waa dad Daraawiisha. Markay Daraawiishu dagaalamayaan masaldanad ma raadinayn, waxay rabeen han iyo qarannimo iyo Soomaalinimo. Haddii heer Baran iyo Dhahar iyo walaalahaya ay rabaan inay madax noqdaan, annagaa diyaar u ah inaanu askar noqono, iyagu madax noqdaan. Laakiin waa in maamul la helaa Soomaaliyeed oo midnimada aaminsan, kana hortaga fidmada Somaliland mareegaysa dalka lagu kala goynayo, dadkii deegaanka sharafta lahaana lagu dhibayo.
Laakiin Somaliland xaq bay u leedahay haddii ayagu rabaan inay go'aan inay ayatiinkooda u tashtaan. Mushkiladu waxay tahay idinkaa tashan la.
Haddii Burco iyo Hargeysa ay rabaan inay go'aan, annagu dhib ma aragno. Soomaali kama xid. Wiilka Baydhabo jooga iyo ka Jamaame jooga aragtidu ka qabaan ka qabaa. Hadduu isagu yidhaahda ha go'aan, Soomaaliya 61-kii baa afti loo qaaday midnimada qaranka Soomaaliyeed. Hadday iminka kala go'isana, 18-ka gobol ee Soomaaliya afti laga qaadayaa, waqooyiga keliya laga qaadi maayo. 18-ka gobol ee Soomaaliyeed bay u taallaa haddii Soomaaliya kala go'aysa aftidii lagu heshiiyey, lagu midoobay.
Halkaa igu hay. Halo, qofka khad ku jira, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal. Waa kuma ninkaas?
Diya barnaamijka Cabdixaafid, magacaygu waa Maxamed Cali.
Soo dhawow Maxamed, xaggee joogtaa?
Waddanka Germany baan joogaa, walaal. Waan idin salaamaya adig iyo dhegeystayaasha ama daawadayaasha barnaamijkaba.
Soo dhowow.
Marka hore waan kugu hambalyaynayaa barnaamijkan. Marka labaad waxaan doonaya inaan laba erey ka idhaahdo
Hay.
arrintan aynu imika aad ka hadlaysay aan daawanayay. Horta marka hore dadka reer Somaliland, ama anigu reer Geesan kasoo jeedaa, waxaan doonayaa marka la leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Soolla waa la wada degan yahay, Sanaagna waa la wada degan yahay, Caynna waa gobolka, waa degmada Buuhoodle oo iyadana waa la wada degan yahay iyada laftirkeeda. Meel ay cidigaar u calaamadsan karto oo ay sheegan kartaa ma jirto, sida aniguba aanan Somaliland u sheeganahayn oo aan ay runtu tahay in Somaliland la wada leeyahay. Deegaanada la sheegayana waa la wada leeyahay, ma jiro deegaano ay cid gaari ay sheegan karto ay gaar u leedahay.
Waaya, waa la isdhex degan yahay baa leedahay.
Waa la isdhex degan yahay, walaalo. Degmooyin dee Sool oo kale, dee Caynabo iyo dee waxa weeye Sool bay ka tirsan tahay. Sanaagna kolley warkeeda ma rabo inaan halda aan dadka ku daaliyo, adiguna ma filayo inay aqooni kugu seegan tahay. Degmada Buuhoodlena dee Qorlugud iyo dee deegaanada badan oo dee maaragtay ku jiraa jira oo waa degmo, waa iyada iyo Qorlugud labadaasaa ugu weyn. Kolka mar kasta meel kasta waa la wada joogaa horta marka hore. Marka magacyada la sheegayo, magacyo lagu wada jiro weeye, magacyo ay cid gaaray sheegan karto horta marka hore maaha. Hase ahaatee magacyadaa kor baaban ka maraynaa. Somaliland baan leyno, Somaliland ayaa iyadana lagu wada jira, waa xidaab guuda. Marka lagu wada jiro, waxaa jira Somaliland dee berigii hore waxay ahayd Somaliland Protectorate, Britishkii baa Ingiriiska gumaysanayay, Talyaanigana caynka. 60kii waa la midoobay. Si kasta ha u dhacdo, khaladaadna ha dhaco. Hadda wakti 30 sano ka badan Somaliland gaar bay ahayd. Gaar markay ahayd, dadkaas waxay rabaan inay ka noqdaan midnimadii ay la galeen, een heshiiska lahayn, een documentary lahayn, een qodobo lagu heshiiye aanay jirin iyo wax la kala qortay ee ay 60kii galeen, qaladkiina saxaabay ku ah. Markay sidaa rabaan, waan usoo noqonaya, ma rabo in ay dudsiyaan ama ay dad kale oo muwaadiniina ama walaalahooda ay dhibaato arrintaas ay ku noqoto ma rabo. Balse waxaan doonaya inaan saxo walaalkayga iga horreeyay hadda hadlayay oo ka xumay magaciisii uu iga baxay. Waxa markii ay baxaysay hadda Eritrea dhowr iyo sagaashankii, 94kii, Ethiopia oo 100 milyana ayay ka baxaysay, 4 milyan bay ahayn, keligood baa laga qaaday aftida. Eritreanka Ethiopia oo baddoodii ay ka go'ayso, baddii ay eeganayeen dhammaantood lagama qaadinaya, Eritreanka oo keliya laga qaaday.
Marka waxaad leedahay, cabaar baa hadlaysay ralo, marka waxaad leedahay haddii afti la qaadayo, aftida waxaa laga qaadayaa reer Somaliland ee koonfurta lagama qaadaya. Hadalkaaga waa saas?
Exactly, waa sida Sudan ka dhacday ee aftiin dunidu ay u dhaceen. Kolka gobolada Baydhabo iyo walaalaha walaaladayda Baydhabo anoo ixtiraam u hayo, raalli bay ahaan, sidaa kama mid ah halkaasaan doonaya walaalka inaan soco. Waan idin salaamayaa, waktigaa aad dheeraysay baad igu tidhi, laakiin waxaan saxayaa in dadkaasi xuquuqdooda ay leeyihiin, xaq u leeyihiin meel kastoo joogaan, laakiin la codayn doono maalintay timaadeen la codeeyo. Haddii ay noqoto codku dhinaca dadka reer Somaliland baa laga qaadi doonaa, haddii ay xaggay u badato in lagu qanco.
Waa gartay, waa gartay. Si fiican baan kugu afgartay, waadna ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee walaaltinimada leh, soomaalinimada leh, hufan ee karaamaysan ee aad doodaada usoo bandhigatay. Sidaasayna ku habboon tahay inuu qofku fikirkiisa soo bandhigto. Waa ku mahad celinaya, jaal.
Allah ku sharfo adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha wanaagsan.
Allah ciise, waa mahadsan tahay. Waagaa khad kaloo telefoon ku xiga ayaan u gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, dabadeedna Maxamed baan kusoo celin doonaa. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kuma ninkaasu?
Waa nin la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Balbalaarka uu ku magac dheeryahay.
Waa gartay, waa iska balbalaaran tahay.
Waa bacweyne. Aad baan horta idin salaamay.
Aad baan idiin salaamaya adiga, dhegeystayaasha iyo odayga, ninka odaga oo meesha ku jira.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Halkaas iigu yarahay, waxaan rabaa inaan Maxamed ka dabageeye. Maxamed uu kaa baktiyey ninkiina soo wacay, wuxuu yidhi khiyaarka ahaa reer Somaliland, wuxuu yidhi afti haddii la qaadayo oo ay dhacdaba in afti la qaado, reer Somaliland baa laga qaadayaa, reer Baydhabood iyo reer Puntland iyo reer Dhuusamareeb hanoo kaadiyaan. Mithaalna wuxuu soo qaatay ama tusaalo Eritrea oo Etoobiya ka gooday. Arrintaa ka garnaq, saaxib.
Waan ka cudur daaranayaa cilladda yar ee farsame ee igu dhacday arrintaas. Walaalkay sharciyadda aragtidu ka haystiya fahankiisu aad bay u hooseysaa. Eritrea dal bay ahayd, Talyaaniga qabsaday markuu East Africa qabsanayay, waqooyiga Soomaaliya xitaa uu qabsaday 1940-kii ilaa 41-kii, 6dii bilood uu joogay, iyo Libiya iyo Talyaanigii markuu Etoobiya qabsanayay. Xayle Salaase markii uu Etoobiya ku dareeyena, markii hore uga Xayle Salaase maamul baa lagu yidhi Eritrea, markii dambena isagaa ku khasbay inuu Eritrea ku daray Ethiopia. Sharciyad afti oo dad loo qaaday ma jir, si xooga baa Xayle Salaase oo taageero ka haysta reer galbeedka dhowr iyo kontonkii, 56-kii iyo waxay ahayd ma aqaane, uu ku daray si xooga. Arrinta Soomaalidu way ka duwanayd. Dadka Soomaaliyeed waxay laba gobol oo dad gumaystayaal oo reer Yurub ay ka kaceen oo ay isu yimi, dowladna 60-kii samaystay. Hal sano kadibna iyagaa ku heshiin afti loo qaada, unionkii la sameeye, sharciyadda helay. Haddii la rabo in la kala baxana, waa meesha ay reer galbeedku divorce yidhaahdaan, oo la kala tago oo furniin dhaba uu dhaco sharciyadeedna, waa in dadkii aftida qaaday oo dhan la sameeya. Eritrea afti loogama qaadana Etoobiya uga mid ahaanayso, laakiin Soomaaliya midnimadeeda afti baa loo qaaday, dadkii qaaday baana lagu celinaya 18-ka gobol ee Soomaaliya.
Halkaa igu hay, halkaa igu hay, Maxamed Balbalaarka.
Aad baan horta Cabdixaafid idiin salaamaya adiga iyo ninka odaga oo magaranaysa meesha ku jira. Barnaamijkuna dee waa barnaamij kolley ciwaankiisa aan akhristay oo macnaha SSC iyo xaaladeeda iyo nidaamkeeda. Laba xaaladoodba marka horta aniga laba xaaladood bay ila tahay inay hortaagan tahay, magaranaysaa, magaranaysaa goboladaasi ay u madax banaanaadaaneen. Waa meel horta waa meel la yidhaahdo Puntland oo magaranaysaa lugaha iyo gacmaha haysata, iyo meel la yidhaahdo Somaliland oo iyaduna magaranaysa ku gurgurtamaysa oo aan marnaba ogolayn, ma garatay? Mid saddexaad baa iyadana soo raacda oo dadkii ma midaysna oo magaranaysaa dee magaranaysaa dad midaysan oo iyagii magaranaysa meel isku raaci kara maaha. Waa nin walba magaranaysa shaati uu gashaday oo u gashay yahay Puntland ama Somaliland, magaranaysaa. Waxaa jidha hadda magaranaysaa maamul goboleedka ugu dambeeyay hadda Galmudug buu ahaa oo magaranaysaa shaabadda isagoo weliba aan shuruudihii buuxin xaggii gobolada ugu dhiftay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Taasuna iyaduna dee caqabad bay ku tahay magaranaysaa Soomaaliya, oo waxa weeye mar kasta oo magaranaysaa madaxweyne Soomaaliya uu yimaado wuxuu ugu dhiiran layahay baan anu garan waayey gobolada magaranaysaa inkastoo dee caqabadaha kuu sheegay ay kow ka tahay magaranaysaa.
Hagaag Balbalaarka, aad baa u mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay. Hagaag, kaas wuxuu ahaa Balbalaarka oo ra'yigiisa dhiibanayay una arka Somaliland iyo Puntland inay SSC ay lugaha haystaan. Ra'yigiisa ayuu dhiibanaya. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Khadadka teleefanada ayaan u gudbaynaa, dadkana fursad baanu siinaynaa. Hallow
Halo,
walaal, kor yar hadal, soo dhawow.
waan ku maqlayaa.
Xaggee joogtaa?
Waan joogaa Burco,
Togdheer.
Togdheer.
Reer Burco waa salaamayin meel kastoo dunida ka joogaan. Soo dhawow, ra'yigaaga dhiibo.
Aad baan ku salaamayaa. Darigii ka dhiibto barnaamijka waan la socdaa. Waxaan anigu arkaa in gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynba ay runtii yihiin dhul Somaliland ah, in aadna looga jecel yahay Somaliland. Madax banaanidooda iyo inay ka go'aan Somaliland ama ay maamul gooniya samaystaana aanay maanta dan weyn ugu jirin. Danta koowaad iyo halka ajendahooda ku jira iyo meesha ay maanta waxna ka heli karaan, madax iyo hogaamin ka hogaamin karaan dal ay tahay Somaliland. Soomaaliya hadday ayay ay yidhahdaan Soomaaliya nahayna, Soomaaliya ka samaynahanana, aan u malaynay inaanay ka helayn fursado ay ku gaaraan hogaanka dalka inay ka qayb noqdaan.
Waaya, magacaagii imaada sheegin, magacaaga muxuu ah?
Magacaygu waxa weeye Cabdullaahi Jaamac Ugle, Cabdullaahi Bushaawi.
Cabdullaahi Bulshaawi oo halkaa ku hay. Maxamed, waxa uu Cabdullaahi Bulshaawi ku leeyahay, maaqaan saan codkiisa maqashay, aniga wiilo yaro hooseeya. Waxa uu leeyahay gobollada SSC Somaliland waa laga jecel yahay, walaalahood weeye, meesha ay wax ku heli karaan, wax ku noqon karaan, maamul kale iyo koonfur oo la aado faa'iida idinkuma jirto. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Walaal, waxaan rabaa inaan walaalkay u kala caddeeyo arrinta laga hadlayaa. Jacayl ma aha, nacaybna ma aha.
Jacaylka iyo nacaybka dadka way dhex mari karaa, waa arrin gaar ah. Waa qadiyad weyn oo guud oo ummadeed, waa ummad Soomaaliyeed taariikhdoodii iyo midnimadoodii iyo dalkoodii iyo wadaniyadoodii iyo isku hayntoodii qadiyada baa laga hadlayaa. Haddii la isjecel yahay, haddii la isnacab yahay, dadka way dhex martaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye isirka qofka Soomaaliga, carruurta dhabarkeenna ku jirta, carruurtay dhali doonto, dalkii ay naga dhaxli lahaayeen, ummaddii iyo dalkii aynu ka dhaxalnay awowayaasheen. Marka jacaylka anu maba aan arag uu sheegayo, laakiin xitaa hadduu jiro oo aynu uba raacno tiisa, qadiyad Soomaaliyeed baa laga hadlaya, dhul Soomaaliyeed baa laga hadlaya.
Waayahay Maxamed, halkaa u ka aaday Bulshaawi.
Waan maqlayaa, si fiican baan u maqlayaa.
Maxaad ku oran lahayd adoo soo koobay?
Waxaan ku odhan lahaa, dee markaynu arrinka kala qaadno ay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya, uu taagan yahay arrinkii Somaliland, marka la eego mustaqbalkii iyo sidii loo kala gumaystay labadan gobol, dee meesha xaqooda iyo xuquuqdoodu taallo iyo ay kamid ahaanshahoodu ay kusii jirto waa Somaliland.
Aad baa u mahadsan tahay Bulshaawi, waa mahadsan tahay. Burcayna naga soo wacday, karaamay noo tahay, xilli dambay ku tahay. Guulayso, si fiican baad u garnaqsatay, thank you. Waa hagaag, laba telefoon oo kale aan fursad siino. Mahadsanid, mahadsanid. Ay walaalahay, mahadsanid. Laba qof oo kale aan fursad siino. Halo, halo. Waa hagaag, raalli aada, khadadka telefoonada aad bay u badan yihiin, kulligiin kama wada qaban kara, laakiin intaan fursad siin karno waanu siinayna insha Allah. Halo. Walaal, waa ku maqlaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waan salaam.
Waa kaa qaadnay, xaggee joogtaa, magacaase?
Magacaygu waa Usaama Cumar Cabdisalaam, waxaan joogaa Baariis.
Waayahay, waaya, barnaamijka waa la socotay?
Barnaamijka intii dambaan gadaal ka soo gaaray.
Waaya.
Horta waxa weeye, mataqaana, waxaan u malaynayaa in laga hadlayey qaabka Khaatuma ay ku noqon karto maamul goboleed, haddaana khaldanayn.
Maya, maamul goboleedka waana hadlaynaya Khaatumo. Dadka qaarkood inay saas fahmaan laga yaaba. Waxaan ka hadlaynay SSC inay xaqeeda hesho, labada maamul oo geesaha ka xigaa ay ixtiraamaan oo aysan noqon kubad lagu ciyaaro, dadka deegaanka deganaya ay tiinkooda u tashtaan. Meeshay raacayaan kamaanu hadlaynin iyo gooni istaag.
Okay, anigu waxaan dhihi lahaa waxa ay ku habboon tahay in dadkaas horta siyaasadda iyo gooni istaaggu ma kala haro. Haddii ay dadku dantooda ka hadlayaan, waa muhiimaddu waxa iskugu biyo shubanaysaa inay gooni istaag tahay. Haddii ay sidaa rabaanna, waa in ay xildhibaanada iyo dowladda federaalka waxa ku matela ay ka shaqeeyaan arrintaa iyo inay midnimadooda hoose iyo danahooda hoosena ka shaqeeyaan. Inta matasha oo labada maamul goboleed ku kala matashana aysan wax xisaaba aysan ugu jirin. Anugu intaasaan kula talin lahaa bulshada.
Waa mahadsan tahay. Hagaag, qof kalaan fursad siinaynaa. Waa mahadsan tahay walaal, thank you, aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Maxamed, qof kalaan fursad siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, dabadeedna waxaan u gudbaynaa adaan kuu soo gudbaya. Daawadeen, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, barnaamijyo taxane ah oo aanu ka samaynayno deegaankan SSC, siday dadka Soomaalida jooga ay u arkaan xal loogu heli lahaa, horumar loo gaari lahaa, dadkuna ay tiinkooda ugu tashan lahaayeen ayaanu ka hadlaynaa. Barnaamijkeenu intaasuu daaran yahay. Annagu maanan lihin Somaliland meesha la yihahdo SSC ha noqoto dowlad goboleed iyo Somaliland ha ku biirto iyo Puntland ha ku biirto, shaqadeena maaha. Halo, halo. Walaal, waa ku maqlaa, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maarka Jaamaca, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Buuhoodle.
Soo dhawow Master Buuhoodle, maxaa kuu baxay?
Yow, dee waxay baxay.
Hagaag, Sharmaake, waa ka xumahay, kuma maqla saaxiib, ayaan daro, codkaagu ima soo gaaro.
Walaal, waxaan barnaamijka horta aad iyo aad waan kaaga mahadnaqayaa Cabdixaafid ahaan.
Waaya.
Aad soo jeedinayso.
Waaya.
Miyow dee oo ay maamulkooda dhistaan waxaa weeye xilligay ku qaadanaysa baa ku qaadatay.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Waqtigaa iga dhacay awgeed ayaan halkaas kaaga baxaya. Waa mahadsan tahay Maxamed, soo dhawow, 30 seconds, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay walaal, halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Marka ugu horeysa, dadka deegaanada SSC ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa midnimadooda inay ka shaqeeyaan, in la isu soo dhowaado dadka, in la isu soo dhaweeyo wax allaale wixii dadka midaynaya, isu soo dhaweynaya inay ka shaqeeyaan, isimadooda, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, culimmadooda, dhammaantood dad Soomaaliyeed oo xalaal oo taariikh la weeyaan. Waxyaalaha midmadowga, khilaafaadka in laga gudbo, danta guud la aado, taas waa mid. Qodobka labaad ee halkan ka codsanaya waxa weeye, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah waxaanu ka codsanaynaa, haddaan nahay shacabkaa Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna usoo halgamay, in badanoo kamidana dhiigoodii u daadiyey deegaanadaas, waxay xaq u leeyihiin inay deegaanka Soomaaliyeed ee federaalka ah qayb ka noqdaan. Dowladda Soomaaliyeed, inkastoo hadda doorasho lagu jiro, iyo cid kastoo hadda xildhibaanoo soo baxday oo mustaqbalka le siyaasadda, waxaanu ka codsanaa inay dadkaas Soomaaliyeed ku taageeraan siday maamul u heli lahaayeen. Ugu dambeyn, waxaan la hadlayaa Puntland waxgaradkeeda. Puntland waxbaanu ka dhisnay, waa difaacnay. In badan oo dadkan ka mida baa u dhintay midnimadeeda iyo ilaalinteeda. In badan oo ka mida dadkan baa u dhintay in madaxdeedii ilaa Xamar ay la tagaan oo la ilaaliyaan. Waxaanu ka codsanaynaa waxgaradka Puntland ee dowladdu ugu horeyso oo ismadu ay ku xigaan, in dadka shacabka ee Puntland ee taariikhda fog leh ee Soomaalida walaalahay ay ku jiraan inay qacan nagu siiyaan oo sympathy nagu siiyaan oo niyad furnaan nagu siiyaan, in dadkan deegaanka waa walaalahood, waxba yeeli maayaan, maamulo iyagu leeyihiin oo mataan la ah Puntland, sida Jubbalandba ula tahay ee wax dhib u ka jirin, maamul weliba Jubbaland uga sokeeya buu noqonayaa Ilaahay idankii. In dadka Soomaaliyeed ee Puntland degana taariikhda guunkaa leh ay gacan nagu siiyaan maamul aanu leenahay oo Soomaaliyeed oo xaruntiisu Laascaanoo tahay, oo dadka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan, qabaa'ilada Soomaalida kala duwan dhammaantood ay qayb ka yihiin. Taas baan ka codsanaya. Somaliland wataciyaha udunun waaciya, aayad Qur'aan ahayd oo kolley qaadan mayse. Warhoy, dhib baa ina kala gaadhay, waxna waa inaga dhexeeyaan oo dhaqanka iyo deegaankuba uu ka mid yahay. Warhoy, inta aynaan isku sii naf waayana isku aakhiro seegin, mabaadideenu isma qaadan kartee, dhulkaana ma kala jari karnee. Deegaanadiinu ku laabtay wiilasheediyana laga keenay Gabiley iyo Hargeysa. Dadkan waa dad guur oo qori dushii kuma haysan karayaane, waktiguna wuu isbedelayaayo, boodo rag maalinba mid baa qaawane, taariikh baa qormisay. Deegaanadii ku laabta oo haddaad rabtaan inaad go'daanna dadka Soomaaliyeed weydiista. Ingiriisku waxba idin qaban maayo, idinmana siinayo, taa anaa huba. Haddaad rabtaan inaynu wada joogno waqooyiga dib loo saxana, dee innagoo Soomaali ka mida baynu saxan karnaa wixii naga khaldamaye. Tala aynu iskugu laaban horta ciidamadeena ceshada oo Burco iyo Booram iyo dhulkaan.
Maxamed, ma rabin, Maxamed, inaa su'aal dambe kugu soo celiyo ma rabin, laakiin 30 seconds uga jawaab. Haddii idinkoo waqooyigii ka mid ah oo Somaliland ka tirsan oo gooni istaagga raadinaya aad isku biirtaan, maxaa ka lumaya idinka?
Haddii madaxda Somaliland joogta hadda ay liqaan oo ay meel iska dhigaan rabitaankooda halka beel ku salaysan aan caqligalka ahayna marnaba suurtogelayna go'itaanka ah, wax allaale wax ku jaban inaanu wada hadalno oo wax qaybsanno oo wax saxno oo wixii midmadowah iyo wixii kala tashabaa la xaliyo oo
Su-aasheedu saas ma ahayn, su-aasheedu saas ma ahayn, Maxamed Raallow. Su-aasheedu waxay ahayd, idinkoo deegaan ahaan ka tirsan Somaliland oo Somaliland gooni istaaggeeda aad ka qayb qaadataan oo one day ictiraaf la siiyo oo ay ictiraaf hesho, maxaa idinka lumayo oo hadda aad haysataan oo aad waayeysa?
Waxaa naga lumaya kumanaankii qof ee Daraawiish ahaayee u dhintay halganka midnimada iyo gobonimo doonka dadka Soomaaliyeed ee ujeeddadoodu ahayd ka Gaariso jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Hargeyso jooga iyo ka Xamar iyo Baydhabo jooga, dhammaantood dal Soomaaliyeed oo mid ah oo calan Soomaaliyeed ciddii doonta ha xukunto. Xukun may raadinayn, aniguna hadda xukun ma raadinayo. Waxaanu raadinaynaa dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo wiilasha Hargeysa jooga go'itaanka rabaa xitaa ay madax ka yihiin. Wax dhib ay iguma hayso inay madax ka noqdaan.
Halkaa igu hay, Maxamed. Intaas ayuu barnaamij ku dhan yahay. Waa mahadsantihiin dadkii nagala qayb qaatay daawada, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Maxamed, waa ku mahad celinaya.